Mahad celinayaa oo mahadda koowaad leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaan halkan uga mahad celinayaa, oo dhallinyarada wax hawl kastaoo dhallinyaradu ay leedahay u dhega nugul. Madaxweyne, mahadsanid baan leenahay. Maanta waxay ii tahay aniga farxad weyn hawshii wakhti badan aan ka soo shaqaynay, horyaalkii horyaallada maanta noo furmaya. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddigii qabanqaabada ee aan magacaabay, sida wanaagsan ay uga soo shaqeeyeen. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee uga warhayey wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu. Waxaan maanta halkan uga mahad celinayaa oo mahadda koowaad leh madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ayaan halkan uga mahad celinayaa, oo dhallinyarada wax hawl kastaoo dhallinyaradu ay leedahay u dhega nugul. Madaxweyne, mahadsanid baan leenahay. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa Maayar Ciddin oo mas-uuliyad weyn iska saaray, annakana nagu dhiirigeliyey inaan horyaalkan horyaallada ku qabanno Berbera. Gobollada dalka dhammaanba way kun iyo dhowrka boqol ee qof ee halkan maanta martida u ah way martigelin kari waayeen. Waxaa dhabarka u riday Maayar Ciddin. Maayar Ciddin, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kolley waxaan filayaa dadaalkaa weyneed samaysay iyo hawsha aad qabatay, sannada dambe inay maayarada dalkoo dhan ay isku leyn doonaan caasimadahoogu. Taa baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, badiyaabo waa bahdeen, akhlaaq wanaag ha lagu ciyaaro, si wanaagsan ha loo ciyaaro, dadaal badan ha la muujo. Kolley xirfaddiinnii baad soo bandhigaysaana si wanaagsan u soo bandhigta. Dalkuna ixtiraaf buu u jihaystay, ixtiraaf ka horreeyey madaxweynaha qaranku waa keenay. Waxaan rajaynaynaa hadduu la ydhaaho inaad noqotaan juwarada caalamiga, inaad ku biirtaan oo dadka dalka dhaqaale weyn iyo magacba aad soo gelisaan baan idiin rajaynaynaa. Sida loo kala akhlaaq wanaagsan yahay unbaa loo kala wanaagsanaan doonaa, haddana loo kala xirfad wanaagsanaan doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya dhammaantiin. Miidiyaha, qof kastoo ka soo qayb qaatay hawshan waan uga mahad celinaynaa halkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.